Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa waa daasheen, bal gabdho, gabdho, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maaragtay xafladan aan wasaaraddu soo qaban qaabiso, idinkana aad nagala soo qayb gashaan. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Ugu horeyn waxaa salaam qiimo iyo sharaf mudan aan u jeedinayaa marwada koowaad oo mar walba na garab taagan. Waa mahadsan tahay marwo, dadaalkaaga iyo dhiirigelintaada iyo kasoo qaybgalkaaga intaba. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waxaan sidoo kale salaamayaa xildhibaanada labada aqal ee maaragtay nagala soo qayb galay. Sidoo kale wasiirada, wasiiradda walaashay Maryan Aweys. Waxaan kaloo maaragtay salaamayaa Wasiir Sadiiq Warfaa, gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Guddoomiye, waa salaaman tahay. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, adigana salaan diiran aan kugu salaamayaa. Sidoo kale generaalka booliiska, siduu sheegay, waa aaminsanahay in lagu daydo, maadaama ku-xigeenkiisii ay tahay gabar 50-50. Axdiga qaranka asaga waa wuu ku dhaqaaqay. Sidaasoo kale marka waxaan ka sugaynaa ciidanka intiisa kale. Maanta waa maalinta adduunka ee haweenka, March 8. Waxay kaloo ku soo beegantaa UN Security Council 1325-tii oo ka hadlaysa arrimo badan oo haweenka quseeya inay 20 sano jirto. Iyadana sidaasoo kale 25 sano laga joogo bayaankii ka soo baxay Beijing oo ahaa mid oo action lagu qaadayo oo maaragtay laysku haweenka lagu horumarinayo. Inkastoo sidoo kale Soomaaliya iyo waddankeena, sidoo kale Afrikaanka ama in Soomaaliya maanta aan ka hadlayno, ay maaragtay caqabado badan ay jiraan, haddana waxaan aan la qabaa Marwe Cureeji iyo Xaliima iyo gabadhii dhalinta yareed ee Hibo intay sheegeen meel fiican inaan marayno oo maaragtay Soomaaliya hore ay hore ugu socoto. Haddaan dhinac yar usoo laabto, runtii Soomaaliya iyo xukuumaddaba horumar fiican ayay ka gaareen dhinaca xuquuqda haweenka iyo horumarintooda. 2016-kii dhinaca doorashooyinka haddaan ka hadalno, waxaan ka soo bilownay 14% siday guddoomiyuhu sheegtay, 24 iyo dhibco la gaaray. Haddana waxaan aaminsanahay jidkii inaan sii marayno oo ma aragtay hore looga socon karo, isla markaa annagoo mar walba ka dagaalamayna inaanan wax laga nusqaamin ee hore loogu socdo. Marwada aan maaragtay u nahay martida, Saarashi Xuseen, waxaa kaloo jooga hooyo Caasho Shaacuur, Sahra, maxaa la dhahaa, xildhibaanadii oo dhan, Aamine Xaaji, Cureeji, inta iyo intaan ka tagayba waxaa jiro, iyo gabdho maalin maanta aan maaragtay tii Alla u timid ayagoo halgamaya naftooda ku waayay. Marka intii naga baxday waxaan leeyahay oo halgankaas ku jirtay in ay maaragtay Ilaahay u naxariisto, meel kheyr qabana Ilaahay geeyo. Waxa aan nagu bogaadinayaa in aan maaragtay runtii wada shaqayno, si wada jir ah aan maaragta uga faa'iidaysano fursadahan jira, in aan fursadihii Ilaahayna siiyey oo hooyooyinkeen ay usoo dagaalameen oo aniga qofka aniga aan ka mid ahay fursadihii aan helay, in gabdhaha naga dambeeyo iyo dhalinyarada naga dambeyso inaan isku kaashano sidii aan fursadihii aan helnay ay u heli lahaayeen. Waxaan ma aragtay kala socodku runta cududeenna ayuu weeqiyaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa kasoo qaybgal wacan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaan xusuusto, raggu waana garab taagan yihiin, laakiin hal sano ka hor waxaa naga baxay walaalkay Oo ma aragtay wasiirkii hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh oo maanta 8 March geeriyooda, Ilaahay meel kheyr qaba Allaha geeyo. Waan xasuusanayaa, wuxuu ahaa nin runtii gabdhaha aada u garab taagan oo mar walba garabkeenna jooga, isla markaa aniga garabkeyga jooga. Marka waxaan leeyahay Ilaahay meel kheyr qaba ha geeyo. Waxaan idinkugu bogaadinayaa gabdho, guul, guul, guul.